Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Galad Media iyo anigoo ah walaalkiin Mahdi Maxamuud. Bal ka fikir daawade, adduun aad ku nooshahay oo dadka intooda badan aysan ku guuleysanayn waxa ay doonayaan sababo ay u fahmi waayeen. Dad badani waxay u maleeyaan in guushu tahay nasiib, laakiin qaar yar ayaa og in guushu ay tahay ay ku xiran tahay xeelad, fahan iyo xikmad qarsoon. Maanta waxaan kuu furayaa albaab aad u yar oo dad badan aysan weligood gelin aan dhihi karno. Buugyarahan waxaa magaciisa la Art of Wisdom. Haddii aad rabto inaad noqoto qof dadka fahma, go'aan saxa qaata, islamarkaana si xeelad leh u guuleysta, buuggani waa buuggaagii. Buuggan waxaan kasoo qaadan doonaa ilaa 100 xikmadood. Waxaa ku yaala ilaa 300 oo xikmadood. Qoraaga qoray waxuu ku dhashay dalka Spain qarnigii 17aad, waqti ay dunidu ahayd mid adag, siyaasad iyo khiyaanooyinku aad u badnaayeen. Ninkani waxaa la dhahaa Balthasar Gracian. Wuxuu ahaa faylasuuf iyo wadaad si qoto dheer u fahmay dabeecadda aadanaha. Marka buuggani ma aha sheeko, ma aha cilmi adag oo adag oo aadan fahmi karin, laakiin waa xikmado fudfudud. Buuggan muxuu ina barayaa? Sida dadka loo fahmo, sida loo aamuso markay tahay inaad aamustid, sida loo hadlo markay tahay inaad hadashid, iyo sida loo noqdo qof maskaxdiisa ka shaqayso meel ka sarreysa dadka kale, yacni dadka qof ka aragti dheer. Ma maqashay dadka ugu aragti dheer baa dadka ugu ayaan daran? Haddii aad rabto inaad barato sida loo noolaado, buuggani waa hagahaga. Waxaan dhihi karaa waa xikmad qarsoon oo loogu talagalay dadka feejigan ee doonaya inay maskaxdooda ka shaqaysiiyaan. Haddaba daawade, aan bilowno 100kaas xikmadood ee aan dhihi karno waa xulka xikmadaha. Su-aal idin weydiiye: ma soo badiyaa buugaagta inta badan xikmadaha la xiriira? Haddii ahaa leedahay, nala soo wadaag insha Allah. Buuggan iyo buugaag kale ka badan waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Waxuu leeyahay qoraaga buugani: qofka caqliga badani ma hadlo wax walba, qofka caqliga badani kama hadlo wax walba uu ogyahay. Fahamka dadka waa awood ka weyn hadalka. Ha muujin qorshahaaga ilaa uu dhammaado. Aamusnaantu waa difaac. Dadka badankood waxay ku qiimeeyaan muuqaalka ama xaqiiqada. Qof kasta ma mudna kalsoonidaada. Mararka qaar ogaanshaha runta waa khatar. Qofka naftiisa xakameeya ayaa dadka xakameeya. Ha u degdegin inaad dadka si buuxda u fahanto. Sirtaadu yaysan noqon mid si sahlan lagu ogaado. Qofka badan ee hadla wuxuu muujinayaa daciifnimadiisa. Faham la'aan waxay dhalisaa qalad. Qofka dhegeysta ayaa wax badan barta. Maskaxdaadu ha ahaato mid qabow marka dadka kale ay kulul yihiin, yacni han adigu noqo dadka kale kii dejin lahaa. Dadka ha ku qiimeen hal ficil oo ay sameeyeen. Mararka qaar jahwareerka dadka kale waa faa'iido. Qofka feejigan mar walba uu ka badbaadaa, yacni dabinka kuma dhaco. Ha muujin inaad wax walba og tahay. Sirta ugu weyni waa inaad dadka ka qariso awooddaada. Fahamka naftaadu waa bilowga xikmadda noloshaada. Dadka qaar waa in la isticmaalaa, qaarna waa in laga fogaadaa. Yacni dadka qaar waa in lala shaqeeyaa, waa isla shaqayn kartaa. Dadka qaarna maadaama ay dhibaato ku leeyihiin waa inay ka fogaataa ayuu qabaa. Ha ka dhigin qof walba saaxiib. Waa muhiim. Saaxiibku waa qofka aan ka xumaanayn guushaada, laakiin qofka ka xumaanaya guushaadu saaxiib ma noqon karo. Xushmaddu waa furaha saameynta. Qofka ku qoslaya, qofka kugu qoslaya mararka qaari wuxuu qarin karaa oo qarinayaa nacayb. Dadku waxay jecel yihiin qof kalsooni leh. Ha siin dadka awood ay kugu dhaawacaan. Mararka qaar ka fogaanshuhu waa guul. Qofka aamusani wuxuu ogaanayaa sir badan. Ha isku dayin inaad qof walba ka farxiso. Qofka daacadda ahi waa hanti aan la wada haysan. Dadku waxay ku qiimeeyaan sida aad naftaada u qiimeyso, yacni adiga waxay kuu qiimeynayaan sida aad naftaada u qiimeysid. Ha muujin daciifnimadaada. Xiriir kasta wuxuu u baahan yahay xad inuu yeesho. Dadka badankood waxay u shaqaynayaan dano. Ha aaminin hadal keliya ee fiiri ficilkana. Qofka xaasidka ahi waa khatar qarsoon. Dadka awoodda lihi ha ka hor imaan si toos ah, yacni madaxda oo kale. Mararka qaar dhoola caddayntu waa xeelad. Qofka wax yar sheega ayaa la dhegeystaa. Saaxiibka saxda ahi waa midka ku hagaajiya ee maaha midka ku raaligeliya.
Waana midka ku saxa markaa khaldan tahay ee aan khaladka kugu raacin. Guushu waxay ka timaadaa dulqaad iyo qorshe. Ha muujin dhammaan kartidaada hal mar. Qofka qorsheeya ayaa guulaystaa. Awooddu waxay ku jirtaa xakamaynta nafta. Guushu waxay u baahan tahay waqti. Ha la tartamin qof kasta, naftaada la tartan. Qofka dulqaadka leh ayaa gaara meel sare. Qofka degdega ahina oo yacni degdegaana wuu fashilmaa. Xoog ma aha guushu, xeelad weeye. Qofka xakameeya dareenkiisa ayaa guulaysta. Guushu waxay u baahan tahay fahamka dadka kugu xeeran. Ha muujin rabitaankaaga aad si u badan. Qofka caqliga badani wuxuu sugaa waqtiga saxda ah. Mararka qaar dib u gurasho waa guul. Ha noqon mid la saadaalin karo. Qofka hal mar fashilmaa waa inuu wax bartaa, yacni markaas uu fashilmo wax ka bartaa. Guushu waa ciyaar dheer. Waa maqashay, ciyaar waa gelin dambe. Yacni marka haddaad fashilanta, mar kale ayaa gaaraysaa. Qofka kalsooni leh, yani qofka kalsoonida leh ayaa saameyna leh. Ha ku tiirsanaan hal wado ee yeelo wadooyin badan aad tijaabiso. Qofka fahma waqtiga ayaa guuleysta. Yani qofka waqtigiisa maxadeeyo, maareeyo oo maamula ayaa guuleysta. Ha muujin caradaada oo qari. Qofka xanaaqsan waa sahlan yahay in la maamulo. Ha u ogolaan dadka inay ogaadaan daciifnimadaada. Qofka sir badan ogi waa mid khatar ah. Ha ku degdegin go'aan. Mar walba iska hubi go'aanka intaadan qaadan. Mararka qaar iska indha tiriddu waa xeelad, yacni mooganaansho inaad ismooganaysiisid. Qofka cadowga fahma wuu ka badbaadaa. Ha ka jawaabin wax walba. Qofka dulqaadka lehi wuu badbaadaa. Ha la murmin qof aan fahmi karin yacni waxa aad ka hadlayso. Qofka hadalka badani wuxuu sameeyaa khalad badan. Ha u ogolaan dadka inay ku akhriyaan oo ku fahmaan. Qofka sirta ilaaliyay waa ammaan. Ha ku kalsoonaan nasiibka keliya. Qofka qorshe la'aanta ahi wuu lumiyaa noloshiisa. Ha muujin cabsi. Qofka deggan ayaa guuleysta. Ha ku ciyaarin meel aadan fahmin. Qofka feejigan mar walba wuu badbaadaa. Ka fogow dadka keena dhibaatada. Noloshu waa ciyaar u baahan fahan. Qofka wax bartaa ma luminayo guusha. Aqoontu waa awood. Ha ku qanacsanaan wax yar oo aad ogtahay. Qofka horumar doonka ah ayaa guuleysta. Noloshu waxay abaalmarisaa dulqaadka. Ha ku degdegin natiijada, yacni adigu dadaalka wad, natiijadu iyadaa imaan doonta. Qofka qorshaha lihi wuu horumaraa. Barashada khaladku waa xigmadda. Qofka isbedela ayaa nolosha ku guuleysta. Ha ku xirnaan hal fikrad. Qofka furan ayaa wax badan arka. Noloshu waa imtixaan. Qofka sabraa wuu gaaraa meel sare. Ha ka baqin isbeddelka. Qofka is hagaajiya ayaa guuleysta oo reform isku sameeya mar walba. Xikmaddu waa inaad barato markaad aamusto inay ka faa'iido badan tahay markaad hadashid. Qofka aqoonta leh. Xikmaddu waa inaad barataa markaad aamusayso iyo markaad hadlaysid. Qofka aqoonta leh waa qof xor ah. Nolosha si caqli leh u noolow. Xikmadda ugu weyni waa inaad naftaada xakamayso. Daawad, haddii halka soo gaartay, aad baa ugu mahadsan tahay. Ama mawduuca xiiseynaysid nala wadaag. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Mahadsan.